Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Isniin ah sanadka 2025. Waa barnaamijkii ugu horreeyey maantoo Isniin aan idiin soo gudbinayno, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba xaaladdu siday tahay? Xalay maxaa lagu kala hoyday? Saakay waagu muxuu ku baryey? Maxaa soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn? Warar xiise leh oo soo kordhay ayaynu barnaamijkeena subaxnimo saakay ku faahfaahinaynaa. Qodobada barnaamijka saakay aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah reer Gaza oo war farxad leh uu usoo yeeray xalay, kadib markii la sheegay Israa'iil inay ogolaatay in markaa ay furto waqooyiga iyo koonfurta oo ay dadku isu socon karaan. Saakay marka ay saacaddu tahay 7da subaxnimo ayaa la sheegay in hawshaa ay dib u bilaaban doonto, kadib markii la xaliyey arrintii ka dhalatay gabadhii la isku haystay ee maxbuusadda ahayd ee ay reer Gaza gacanta ku hayeen. Haddaba sheekadaasu waxaan leeyahay faa'iide intee la eg ayay ku qabaan reer Gaza inay isu socdaan saakay? Wixii laga qoray ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Wafdi ka socda Xamaas iyo Jihaadul Islaami ayaa booqday waddanka Masar, iyagoo halkaa kula kulmay 70 qof oo loo masaafuriyey waddanka Masar, kuwaasoo xabsi daa'in iyo xabsiyo dhaadheer ugu xukunaa Israa'iil. Haddaba sida soo dhoweynta ay u dhacday waan idiin hayaa, iyo sababta mas-uuliyiinta maamulka Falastiiniyiinta ay halkaa u tegi waayeen oo ay uga qaybgeli waayeen. Haddaba sheeko xiise leh oo arrinkaa ku saabsan barnaamijka ayaan idinkula wadaagi doonaa. Lubnaan ayaa warar cusub ka soo kordheen. Xalay Maraykanku waxay sheegeen in lagu daray xabad joojintii Lubnaan wakhti dheeraada ilaa 18-ka bisha Febraayo. Haddaba ma laga hadlay in ciidanka Israa'iil wakhti ma loo qabtay ay kaga baxayaan Lubnaan iyo in kale? Xisbullahise ma aqbashay xabad joojintan wakhtigeeda lagu la kordhiyey? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada iyana barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Dhammaan qodobadaas iyo wixii kaloo soo kordha barnaamijka ayaanu ku eegi doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay saakay oo ah subaxnimo Isniina. Waa barnaamijkii ugu horreeyey. Haddaba barnaamijka saaka waxaynu ku bilaabaynaa Israa'iil shalay ilaa doraad, Sabtidii ilaa Axaddii, waxaa lagu haystay inay heshiiskii ay saxiixday dhammaystirto. Heshiiska waxaa qayb ka ahaa in ay furto waddada meesha la yidhaahdo Netzarim iyo Shaaric Al-Rashiid dhinaca xeebta, inay furto waddooyinkaas si dadka koonfurta iyo waqooyiga kala jooga ee guryahooda markii hore kasoo qaxay, guryahooda inay ku laabtaan raba waqooyiga, in markaa waddadii loo furo, taasoo Israa'iil ay muddo diidanayd. Muddo dadkii halkaa ay ka barakicisay oo ay rabtay inay maaragtay koonfurta aadaan oo Masar xaggeeda galaan ayaa hadda waxaa la bilaabayaa in dib ay usoo laabtaan oo guryahoodii ay soo galaan. Haddana waxay noqonaysaa in shaqo kale inay dib u qaxiso, xataa dagaalka hadduu bilowdo sheeko dheeray noqonaysaa. Marka arrinkaasu markii hore istaraatiijiyadda Israa'iil ay lahayd wuxuu ahaa inay dadka waqooyiga jooga ay tiraahdo koonfurta u qax, waqooyiga iyaga iyo muqaawamada markay isku soo haraan, muqaawamadu ay halkaa kaga adkaadaan, waqooyiga ay dhinaca Israa'iil u go'do oo ay raacdo. Marka dhexdana way ka kala jareen oo maaragtay waddada xeebta ilaa Netzarim dhulkaas way kala jareen. Marka wixii koonfur inay isugu geeyaan dadka koonfurna, xuduudka Masar ayaa ku furan halkaas, marka ay Masar ka geliyaan oo Gaza markaa qaybta waqooyiga ay goostaan oo ay marka hore qaataan, kadibna koonfurta ay u yimaadaan. Way ku midida Israa'iil inaysan dadka waqooyiga iyo koonfurta isu soconin, laakiin sheekadii markay adkaatay oo ay ku adkaysatay Xamaas ayaa marka waxaa la soo gaaray in waddadii marka loo furo dadkii ay galaan. Israa'iil weli way ku adkayd. Ilaa shalay waxay ku marmarsiyoonaysay gabadha in loo sii daayo. Waa gabadhii waa ladii sii deynaa layidhi. Dhexdhexaadayaashii Qatar iyo kulli waxay yidhahdeen waa ladii sii daynaa gabadhii ee waddadii fura, heshiiskay ku jirtaa.
Marka sheekadoodiiyay dib ugu laabanaysaa baasha. Culayska waxaa ku keenaysaa ilay waddadan inay furto u diidan tahay shaqadii iyo istaraatiijiyadii dadkan in la barakiciyo, dhulkooda in la qaato ahayda. Haddana sheekadii meesheeda ka bilaabanay. Falastiiniyiintuna way fahamsan yihiin oo waxay leeyihiin: waqooyiga guryaheena waa ku laabanaynaa haddii xabad joojin dhacday. Maxaa anaga koonfurta naga gala? Koonfur maba deganina, yaa la barakicinaa, gurigiisa dhulkiisa la qaadanaa? Ayagiina way soo taagan yihiin halkaas. Marka inaan fahmno waaye meesha istaraatiijiyadda laysku hayo. Xataa waxaa ku qasbay muqaawamadu inay yidhaahdaan gabadha keligeed maalinaan soo horumarinaynaa, waa sii daynaynaa marmarsiyada si ay Israa'iil u joojiso. Marka meeshan istaraatiijiyadda iyo gameka la isla ciyaara wuxuu yahay iyo caqliyadda meesha ku jirtaay dadkan in la barakiciyo Israa'iil rabtay, dhulkoodana ay qaadato. Dadkiina ma yeelayaano, way soo taagan yihiin. Saakay waxay dhooban yihiin Netzarim. 7da aroornimo markii la gaaro waa la furaa, soo lama naga furahe, waa la furaa, way soo aruuraya, way soo degayaan. Marka koonfurta iyo waqooyiga haddana sidiyaa loo degan yahay. Marka shaqadii sanad iyo xoogaa ay soo waday Israa'iil ayaa meesha ka baxaysa. Marka saas inaan u fahmno waaye. Haddaba markaan idintuso warbixin saakay ee laga qoray sheekadan. Dowladda Qatar waxay sheegtay in qaxootigii ka qaxay waqooyiga Gaza ay soo laaban doonaan subaxnimada saakay oo Isniin ah. Waxaana la sheegay in dhanka kalena Israa'iil loo soo dayn doono gabadha la yidhaahdo Arbel Yahuud, Jimcaha ka hor in iyadana loo soo dayn doono. Waa kaas. Marka Israa'iil marka iyadu maxay kaga jawaabtay? Waxay kaga jawaabtay ciidankooda iyaguna war soo saaray. Waxay leeyihiin waa furaynaa saakay sida heshiiska lagu gaaray, hawshaas waa qabanaynaa, laakiin midaana ogolaanaynin badda inaan lagu dabaalan karin, ciidanka Philadelphia jooga inaan loo soo dhowaan karin, ciidamadeena meelaha jooga inaan maaragtay wax usoo dhowaan karaan la arkin. Wadadaas keliya laydiin furaa, dadku waa lugeynayaan, wixii baabuur iyo alaab iyo ay wataanna waa la baarayaa. Marka saasaa ku gudbaysaa. Israa'iil marka qasabaa looga dhigay heshiiska nimanka Xamaasa, way ku mintideen. Marka muhiimadda meesha ku jirta marka halkaas waa inaan fahmno waaye. Istaraatiijiyadii Israa'iil waa laga hor yimid waaye. Marka halkaas marka sheekadaasu saakay bilaabanaysaa. Marka warkaasu waxay leeyihiin falanqeeyaashu waa war aada muhiim u ah oo farxad u ah reer Gaza. Reer Gaza oo la barakiciyey, dhulkoodii in la qaato la rabay, ayaa maanta dib ugu soo noqonaya dhulkoodii, meeshii laga barakiciyey kusoo laabanayaan. Istaraatiijiyadii Israa'iil ay degsatay inay dhulka qaadato, dadkana barakiciso, Masar gelisana, meeshii way ka baxaysaa. Qodobkaa halkaas ayaanu kaga gudbaynaa. Qodobka labaad ee barnaamijka aynu kusoo qaadanayna wuxuu yahay Xamaas iyo Jihaadul Islaami, jabhadaha ka dagaalamaya Gaza, wafdi ballaarane waxay u direen Masar si ay ula kulmaan 70 qof oo xabsi daa'in iyo xabsiyo dhaadheer ku xukunnaa oo Israa'iil ay tiri ma haddaan sii daynayno Masar iyo dhulkaa u masaafurinaynaa, halkan ma joogayaan. Dadkii marka halkaas loo sii daayey ayay la kulmeen. Waa laysa soo dhaweey. Nimankii waa faraxsan yihiin, waxay leeyihin la-aantiin, muqaawamada la-aanteed waxba maynaan noo hirgaleen. Haddaba marka maxaa laga qoray sheekadaas? Aan idi tuso. Waxaan leeyahay jawi ixtifaal ama dabaaldeg oo soo dhaweyn 70kii maxbuus ee Falastiiniyiinta ah ayaa maaragtay waxa uu ka dhacay waddanka Masar. Haddaba warbixinta way sii socotay. Waxaan leeyahay xubno ka tirsan xafiiska siyaasadda xarakada Xamaas oo uu ka mid yahay Muuse Abumarsuuq, Maxamed Nazaal, Wazahar Jabbaar, Xasaan Badraan iyo Muuse Dawudiin iyo Haaruun Naasirudiin iyo xubno kale oo ka tirsan Xamaas ayaa Masar u tegay halkaa inay markaa soo dhoweeyaan dadka halkaa lagu xaray. Dhanka kale waxaa la sheegayaa inay iyaguna halkaa goobjoog ahaayeen ninka madaxda u ah jabhadda islaamiga ee Al-Jihaadul Islaami, ninka la yidhaha Ziyaad Nakhala, iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Alhindi. Iyaga ayaa halkaa joogay. Laakiin waxyaabaha la yaab kale ee Aljaziira ay qorayso waxaa ka mid ah in wakiilada xarakada la yidhaha Fatax ee uu hogaamiyo Maxamuud Cabbaas ee maamulka Falastiiniyiinta iyo safaaradooda ay ku leeyihiin Masar Falastiin cidna aanu halkaa soo istaagin. Inkastoo waxay yidhahdeen 12 maxaabiista la soo daayay oo muqaawamadu ay soo daysay xabsidaayinka ku xukunnaa ay ka tirsanaayeen ururka Maxamuud Cabbaas ee Fatax ee maamulka Falastiiniyiinta. Ma ujeedaa? Waxyaabo la yaab laa jira.
Dadkii la soo daayey Falastiin safaarada waxay ku leedahay Masaray ku leedahay, maamulka Falastiiniyiinta safaarada meesha uga furan. Safaaraddii iyo maamulkii Maxamuud Cabbaas hal qof xataa dadkii soo dhaweeyey male. Muqaawamadiyaa timid, Xamaas iyo Jihaadul Islaami, iyagiyaa dadka soo dhaweeyey. Marka dadka wax macnaynaya waxay leeyihiin ceebay ku tahay inay tagaan, ceebtiiay ka carareen, sababtoo ah intaasoo sanay maamulaa nahay lahaayeen. Maamulkii dee hal qof xataa waa soo dayn waayey oo maaragtay xabsi daan iska dhaafay, xabsi dheer ku xukuman. Muqaawamada way dagaalameen, dhiiggooday hureen, kadibna waxay rabaan fartay ugu yeereen, hana loo soo daayo hebel, hana loo soo daayo, waana loo soo daayay. Marka meesha hadday tagaan dee xataa cid ku leexanayso salaamaysa lama arko. Marka waa ceebaysan yihiin aan leeyahay sidaas, marka ceeb weynay ku tahay. Marka hawshaas iyaduna halkaasay ka dhacday. Waxyaabaha la yaab kale marka arrinkaa iyaduna laga qoray waxaa ka mid ah sheekooyin la yaab laha soo baxaya. Israa'iil inay raggaa sii dayso maysa rabin. Waxay leedahay dadkaa waxaa ku jiray dad Israa'iiliyiin dilkooda loo haysto, laakiin waa ku qasbannahay dadkeenni saan u helno, waa soo daysa weyne maxaabiisteenni, marka inaan dadkan sii dayno waa ku qasbannahay. Marka ciil ay u qabaan dadka Masar horta waa u masaafuriyeen kow. Midda kalena xataa waxay diideen qaarkood eheladoodii oo u socday inay dadkoodii la soo daayay la kulmaan, carruurtoodii wixii Gaza iyo meelaha joogay Daanta Galbeed inta baxeen ayay waxay rabeen Masar inay ugu tagaan dadkii la sii daayay. Way diideen. Urdun xuduudka inay ka gudbaanay rabeen, markaas yareen ma u gudbi kartaan. War annaga maxaa gudubkeen? Maya, dadkaas ciilka aan u qabno inay naga baxsadaan ma ahayn. Marka culaysna la saaray darteeda aan usii dayn, adinka ma aadaysaan. Xumaanta marka intaa la eg wax caadiya maaha. Haddaba marka aan idintuso marka warbixin iyaduna laga qoray sheekadan la yaabka leh. Aljaziira waxay leedahay si ay ula kulmaan carruurtooda ayaa waxay Israa'iiliyiinta gumaysiga ahi ay mamnuuceen safarka qoysaska dadka maxaabiista la sii daayay ee loo masaafuriyey Masar. Waxaana la sheegay dadka in lagu qabtay oo la diiday oo la soo celiyey safarkii ay Urdun uga bixi lahaayeen, iyagoo ku sii marayay buundada la yidhaahdo Almalik Alxusein, halkaasoo Israa'iiliyiintu ay soo celiyeen iyagoo u socday dadkii loo masaafuriyey Masar inay dadkoodii soo arkaan. Ka waran bilaa caleyk xaasidnimada intaas la eg? Dadkii Masar loo masaafuriyey ehelkoodii oo Daanta Galbeed inay ka baxaan dadkii inay u tagaan rabay ayaa la diidaa. Waxaa leeyahay ma aadi kartid, aabbaha oo xagga jira ma aadi kartid, walaalkaa oo xagga jira, awowgaa oo xagga jira ma aadi kartid. War annaga maxaa? Maya, ma aadi kartid, inta joog, kuwaas halkaasaa joogaan. Marka waxyaabo waxaa jira la yaab leh oo maaragtay laga soo qorayo sheekooyinkan. Marka arrintaasuna waxay ahayd arrin runtii la yaab leh ahayd. Waayahay, marka qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa Lubnaan sheekadeeda oo warar cusub ay kasoo kordheen, xabad joojintii Xisbullah, xeedxeedashadeedii, difaacii ay ku jirtay Israa'iil. Wixii warar ee soo kordhay waan idiin hayaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Saakay waa subaxnimo Isniina, barnaamijkuna waa qeybihii ugu dambeeyey, waa barnaamijkii subaxnimo. Haddaba qeybtan waxaynu ku faahfaahinaynaa arrintii Lubnaan. Maraykanku xalay waxay sheegeen in la kordhiyey xabad joojintii, iyadoo shalay laysku dhegan yahay waa ogeyn oo xabad joojinti waa dhammaatay le Israa'iil ay rasaas furtay, dad dishay, Xisbullah ay xeydxeedanaysay, waa hanjabaynaa ay lahayd, intaasay noo maraysay. Xalay marka waqti dambaa Maraykanku waxay leeyihiin xabad joojintii waqtigaa lagu daray, ilaa 18-ka Febraayo ayaa la geeyey. Laakiin Aljaziira iyo waxay leeyihiin laguma xusin qoraalka Maraykanka uu soo saaray xilliga ciidanka Israa'iil ay ka baxayaan koonfurta Lubnaan, meelihii ay soo galeen. U fiirsada, qoraalka laguma xusin. Waxa la isku haystana waxay ahaayeen ciidankan ha naga baxo, waddankeena ha nooga baxo. Mushkiladda ugu weyn marka taasaa la isku hayay. Haddaba marka aan idintuso warbixinadii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, waxaa leeyahay waxaa la kordhiyey waktigii xabad joojinta ee u dhexaysay Lubnaan iyo Israa'iil oo 18-ka Februaayo ayaa la gaarsiiyey. Sidoo kalena wada hadallo in markaa dib loogu laabto ku saabsan maxaabiistii reer Lubnaan ee Israa'iiliyiintu ay qaqabteen intii dagaalka uu socday sidii loo sii dayn lahaa. Marka Xisbullah weli jawaab lagama hayo.
Inay ogolaatay wakhtigan la kordhiyey 18-ka Febraayo iyo in kale. Xisbullah Khamiistii warkeedeena ugu dambeeyay iyadoo leh ilaa 60-ka, haddii maaragtay 60-kii maalmood xabad joojintii hore lagu heshiiyey oo shalay ku ekeed haddii la gaaro oo ay ciidankeeda bixin weyso, waa noo dagaal. Marka xalay waa tii barnaamijkii ugu dambeeyey Israa'iil inay difaaca ku jirtay oo gantaaleeda rakibatay oo Xisbullahina ay soo xeedxeedanayso meesha noo joogtay. Marka hadda waxaa noogu xigtaa Maraykanka ay xalay wuxuu yidhi ilaa 18-ka Februaayo xabad joojinta la kordhiyey. Dowladdii Lubnaanna waxay tiri waa qaadanay xabad joojintaas, laakiin Xisbullaahi ayaa warbaahinta waxay leeyihiin waa la sugayaa warkooda inay raalli ka yihiin 18-kan ilaa intaas, maadaama Maraykanka warbixintiisuna xilliga ay ka baxayaan ciidanka Israa'iil aanay ku xusnayn meelihii ay qabsadeen. Marka xaaladda mar walba dhinaca waqooyiga Israa'iil iyo koonfurta Lubnaan oo xuduudkii ah way kacsan tahay, mar walbana waxbaa isbedeli karaa, sidii horey baan idinkugu sheegay. Haddaba wararkaasu waxay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey saakay ee soo kordha, gaar ahaan Bariga Dhexe. Wixii wararee dheeraada oo soo kordhana barnaamijyada dambe ayaan idinkula socodsiin doonaa. Barnaamijkaygii subaxnimo ee saakay oo Isniin ahna intaa ayaan kusoo gabagabaynayaa. Fadlan ku xidhnow barnaamijyadayda xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idinla wadaagna macluumaadka iyo wararka aan idiin soo gudbinayno halka ay ka yimaadeen. Fadlan haddaad nagu cusubtahay, subscribe-ka ka ilooba, YouTube-ka, Facebookana follow garay, barnaamijkana like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale barnaamijkan lamida ku kulmayno, haddii Alla idmo, sidaas iyo nabadgelyo.